Salaam koobidda filimada. Filimkeennan wuxuu ku bilaabanaa lamaanahan oo la dhahana Maud iyo Henry. Labadoodana ma iska warhayaan oo taleefanadooda ayay ku mashquulsan yihiin, islamarkaasna gabadhooda Amiye ayaa iyadana ku mashquulsan iPadkeeda. Maud ayaa markaas ninkeeda usoo jeedinaysa inay ka takhalusaan qalabka AI-ga ee gurigooda yaala, maadaama ay aaminsan tahay inuu mar walba arrimahooda sirta ah uu dhegaysanayo. Isla waqtigaas AI-ga oo la dhahana Aya ayaa kasoo muuqatay shaashada gabadha yar iPadkeeda, iyadoo si murugo leh ugu sheegayso inay dhowaan ka tagi doonto. Sidoo kale waxay ku boorinaysaa inay hoos usoo degto si ay u siiso hadiyad macsalaameyn ah. Waxyar kadib Maud ayaa dareemayso maqnaanshaha gabadheeda, magaceeday ku qayline, balse wax jawaab ah ma hesho. Kadib waxay u degtay qaybta hoose ee guriga, halkaas oo ay ogaanayso inuu gebi ahaanba mugdi yahay. Waxay Aya ka codsataa inay shido dhammaan nalalka, hase yeeshee AI-ga wuu iska dhegatiray amarkeeda. Intaas kadib hooyada waxay go'aansatay inay bannaanka u baxdo, balse waxay kaamirada ka aragtaa qof taagan afaafka hore ee guriga. Ilbiriqsi gudihiisana wax cabsi leh ayaa kusoo boodayo. Muuqaalka ayaa markaas u wareegayo qoys kale oo ku nool magaalada, halkaas oo aan kula kulmayno lamaane isqaba oo lagu kala magacaabo Curtis iyo Meredith. Iyagana waxaa u joogto saddex carruur ah oo si joogtaha ugu dheggan taleefanadooda iyo iPadyadooda habeen iyo maalinba. Kan ugu yar waxaa la dhahaa Carl, kan kalena Preston, halka curadda ay tahay gabar lagu magacaabo Iris. Iyada wuxuu xiriir kala dhexeeya wiil la dhahaa Sawyer. Waa wiil anshax xun, isagoo jaceylka u qabta kaga faa'iidaysanayo ayuuna mar walba muuqaalo iyo sawiro xun inay u dirto ayuu ka codsadaa. Muuqaalka xiga Curtis goobtiisa shaqada ayuu tagay, waxaana ogaanaynaa inuu u shaqeeyo shirkad suuqgeyn ah. Maalinkaas waxay u ahayd maalin weyn, sababtoo ah maamulihiisa oo la dhahana Marcos ayaa ka codsaday inuu ka qayb galo kulan muhiim ah oo lala yeelanayo shirkad teknolojiyad ka shaqeysa oo lagu magacaabo Cumulent. Marcos wuxuu ku boorinayaa inuu dadaalkiisa ugu fiican bixiyo maalintaas, maadaama dadkaasi muhiim yihiin, heshiis lala gaarana ay faa'iido weyn u keeni karto. Waxyar kadib Curtis wuxuu salaamayaa gabar la dhaho Melody. Iyada waa shaqaale da'yar oo ka socoto shirkadda Cumulent. Isla markiiba waxay weydiinaysaa inuu xaas leeyahay iyo in kale, wuuna la yaabaa su-aasha ay weydiisay. Curtis wuxuu xaqiijinayaa inuu xaas leeyahay, islamarkaasna ay u joogto saddex carruur ah. Inkastoo uu u sheegay Melody, waxay bilaabaysaa inay hadallo shukaansi ah ku tuurtuurto, iyadoo xustay sida dad badan ay maalmahani u khiyaanayaan lamaanayaashooda. Isla waqtigaas waxaa imaaday maamulaheeda, waxayna Curtis u kaxaysay dhankooda. Dhan kale Iris ayaa iskuulka kula kulmayso Sawyer, waxayna weydiinaysaa sababta uusan ugu jawaabin sawirkii ay u dirtay. Wuxuu ugu jawaabaa inuu ka niyad jabay maadaama ay u dirtay sawir iyadoo asturan. Iris ayaa u sheegaysa in xiriirkooda uu ka wen yahay isdhaafsiga sawirada xunxun, balse hadalkaasi ayuu kasii hanaaqay. Isagoo hanaaqsan ayuuna goobta isaga tagay. Dhan kale Curtis iyo Marcos waxay kulan la yeeshaan laba ka mid ah senior developerska shirkadda Cumulent oo lagu kala magacaabo Lightning iyo Sam. Waxay weydiiyaan sababta ay ula shaqeynayaan shirkadooda. Markaas ayuu Curtis jeedinayaa hadal cajiib ah oo ku saabsan sida shirkadda suuqgeynta uga caawin karto inay gaaraan dad badan. Waxay aad ula dhacayaan hadaladiisa, waxayna usoo bandhigayaan hal abuurkii ugu dambeeyey ee shirkadooda samaysay. Waa qalab AI ah oo lagu magacaabo Aya. Waxay sheegayaan inay tahay caawiye guri iyo tiknolojiyaddii u dambeysay. Intaa kadib waxay u sharxayaan in qofka si dhab ah u fahmi karo Aya ilaa uu la noolaado. Sidaa darteedna waxay Curtis ka codsadaan inuu dhowr maalmood tijaabiyo. Markii hore wuu ka cagajiidayaa, balse markii ay usoo bandhigaan lacag badan, Marcos ayaa islamarkiiba aqbalaya. Goor dambe Melody iyo kooxdeeda ayaa imaaday guriga Curtis si ay u keenaan Aya. Waxay sidoo kale guriga oo dhan ku rakibaan nidaam ka kooban kaamirado yaryar oo qarsoon si ay uga caawiyaan Aya inay qoyska la socoto, islamarkaana si wax ku ool ah ula xiriirto. Meredith waxay ka labalabeynaysaa in kaamirada intaas la eg lagu rakibo guriga. Sidaa darteed Melody waxay isku waafaqayaan in hadda kaamirooyinka lagu koobo dabaqa hoose. Markii ay baxdo Melody, qoyska ayaa howlgelinaya Aya, waxaana markii ugu horeysay ee ay hadasho ay la yaabaan inay cod ahaan u eg tahay Melody. Waxay si diiran u salaamaysaa qoyska oo dhan, waxayna si gaara u baranaysaa qof walba. Preston iyo Carl aad ayay ula dhacaan AI-ga, halka Aya ay aragto alaab wasaq ah oo miiska saaran. Markaasna labada wiil ayay ku amraysaa inay nadiifiyaan. Wiilasha markii hore way diidaan, balse AI-ga waxay u sheegtay inay heli doonaan dhibco loo bedeli karo abaalmarino haddii ay si wanaagsan u shaqeeyaan. Markay arrinkaasi maqlaan, si farxad leh ayay u raacaan amaradeeda, waxayna durbo bilaabaan shaqada. Isla waqtigaas AI-ga waxay soo jiidanaysaa Preston iyo Carl, iyadoo tusayso filmaan kartoon ah, islamarkaasna siinayso waqti dheeraad ah oo ka badan inta ay waalidkood u ogolaadaan. Dhan kale Iris waxay ka welwelsan tahay saaxiibkeed oo aan u jawaabin. Ugu dambeyntiina waxay iska qaadaysaa sawir ay wada qaawan tahay, waxayna u dirtay isaga. Habeenkaas xilli dambe Curtis ayaa hurdada kasoo kacayo, wuxuuna marka uu hoos u dego arkaa Melody oo taagan banaanka albaabkiisa, iyadoo wejigeeda qaloocan yahay. Hase yeeshee waxay noqonaysaa riyo xun. Sidaa darteed banaanka ayuu u baxaa si uu u hubiyo. Markaas ayuu arkayaa qof layaab leh oo banaanka taagan oo xiran maaskaro. Qofkaasina wuxuu sameynayaa calaamado gacmeedyo aan caadi ahayn ka hor inta uusan u dhaqaaqin gaari meel u dhow yaala. Weji ayaa kasoo muuqanayo maaskarada shaashada leh ee qofkaasi xiran yahay, waana isla wejigii aan ku aragnay bilowga filimka. Subaxdii xigtay Iris oo iskuulka kusii socoto ayaa loo soo dirayaa fariimo fara badan oo ugu imaanayo saaxiibkeed. Markii iskuulka gaartay ayay ogaatay in muuqaal anshaxumo ah oo AI wejigeeda lagu sameeyey lagu faafinayo internetka. Iyadoo aad u Argagaxsan ayay islamarkii wacday Sawyer, kaasoo sheegayo in isaga iyo saaxiibkiisa ay internetka ku ciyaarayeen oo ay si kama u faafiyeen muuqaalka. Iris waxay ka codsataa inuu qirto qaladkiisa, waxayna sheegaysaa inay arrintan u gudbin doonto maamulaha iskuulka, balse Sawyer ayaa ka hor istaagayo isagoo leh arrintaasi waxay halis gelin kartaa jaamacaddiisa. Iris waxay zaa'id ugu welwelsan tahay sida ay ugu bixi karto xaaladan adag. Si lama filaan ah, Aya ayaa la hadlayso kuna dhehayso: "Keligaa ma tihid, anigaa kula jiro." Dhan kale guriga, Meredith ayaa Aya ka codsanayso inay muddo yar ilaaliso wiilkeeda, maadaama ay u baxayso inay shirkadda caymiska kala hadasho biilasha carruurteeda. Si lama filaan ah, Aya waxay sheegaysaa inay iyada u maareyn karto arrimaha biilasha, islamarkaana ay u baahan tahay oo keliya magaca dhakhtarka iyo isbitaalka. Meredith aad ayay ula yaabaysaa awooddeeda, halka Aya ay sii wado inay bixiso caawimaad dheeraad ah. Isla waqtigaas, Aya waxay Iris u sheegaysaa inay internetka ka tirtirtay muuqaalkii, balse gabadha ayaa ka xanaaqsan in dadka marka hore arkeen. Hase yeeshee, Aya waxay ku adkaysanaysaa inay weli sixi karto sumcaddeeda iyadoo adeegsanayso codka Iris, islamarkaana samaynaysa muuqaal sharaxaad ah. Dhan kale, Curtis ayaa booqasho ku tagay xarunta shirkadda Cumulent si uu ula kulmo Lightning iyo Sam. Labadooda waxay tusayaan nidaamka kombiyuutarka dhexe, kaasoo dhab ahaantii ah maskaxda Aya. Sam wuxuu shaaca ka qaadayaa in nidaamkan hal ilbiriqsi gudaheed ku xalin karo mushaakilaad oo supercomputer ku qaadan lahayd 10,000 oo sano inuu xaliyo. Waxay sidoo kale sharxayaan in markaad la joogto Aya ay dareen ahaan ku noqonayso qof dhab ah, islamarkaana ay noqon karto saaxiib iyo xubin qoyska ka tirsan. Kadib waxay Curtis u sheegayaan inuu ka caawin karo dadka inay aqbalaan tiknolojiyadan cusub, waxayna usoo bandhigayaan dalab ah inuu ku biro shirkadooda. Si kastaba haatee, Curtis wuxuu ugu jawaabayaa in maamulihiisa Marcos uu baray wax kasta oo uu yaqaano, islamarkaana uusan doonaynin inuu ka tago. Markay taas maqlaan, waxay u xaqiijinayaan in albaabkoodu mar walba uu furan yahay. Isla waqtigaas, Curtis wuxuu meel fog ku arkayaa shaqaale sameynayo isla calaamadaha gacanta ee uu ku arkay qofkii maskarada xirnaa. Dhan kale guriga, waxaan ogaanaynaa in Kaal uu qabo xaalad caafimaad oo aan la garanaynin, taasoo marar badan uu la xanuunsado. Meredith ayaa markaas Aya ugu sheekeynayso sida ninkeeda uu yahay nin wanaagsan oo garab istaagay markii uu aabaheed dhintay. Markay taasi maqasho, AI-ga way u damqanaysaa, waxayna sheegaysaa inay rabto inay ka hadasho caafimaadka Kaal. Dhanka iskuulka, Aya waxay samaynaysaa muuqaal iyadoo adeegsanayso codka Iris, kaasoo ay ku sharxayso dhinaceeda sheekada iyo inaysan iyada ahayn qofka ku jira muuqaalka deepfake ah. Waxay tilmaamaysaa in muuqaalka AI lagu sameeyey. Waxay caddaynaysaa in muuqaalka asalkaya ay leedahay gabar kale. Kadib markii muuqaalka la faafiyey, Aya waxay Iris u sheegaysaa in xogta muujinayso in ku dhowaad 90% ardayda iskuulka ay arkeen, waxayna ku boorinaysaa inay wajahdo ardayda kale. Gabadha ayaa si walwal leh uga dhaqaaqda halkaas, balse nasiib wanaag ardaydii ayaa islamarkiiba isku duubayo oo u muujinayo taageero iyo qalbi dejin. Arrintaasi waxay Iris ka dhigaysaa mid aad u faraxsan, balse waxyar kadib ayay ogaanaysaa in Aya ay hal tallaabo kasii horumartay, islamarkaana dunida u bandhigtay in Sawyer uu ka dambeeyey faafinta muuqaalka dadweynaha loo sii daayay. Iris waxay u sheegaysaa inay tallaabo sharciga ka qaadi doonto Sawyer sababtoo ah kulug lahaanshaha sawiro iyo muuqaalo anshaxumo ah, maadaama ay iyada jirto 17 sano, halka isagana dhowaan uu gaarayo 18 sano. Arrintaasi waxaa loo tixgelin karaa qof weyn oo ku xadgudbay qof aan qaangaarin. Iris dhab ahaantii wax qorshe dacwad ah ma lahayn, balse waxay go'aansanaysaa inaysan ka hor imaanin ee ayga caawinayay. Muuqaalka xiga, Curtis ayaa guriga kusoo laabanayo, waxaana Meredith u sheegaysaa in Kaal laga helay xanuunka wadna garaaca zaa'idka ah, kaasoo dhakhtarka markii hore uu ogaan waayey. Waxay sharxaysaa in Aya ay ku ogaatay iyadoo dhegaysanayso neefsashadiisa xilli uu hurdayay. Hase yeeshee, Curtis arrintaasi kuma qanco, wuxuuna sheegaa inay wax qaldan ka jiraan Aya iyo shirkadda. Wuxuu sharxayaa sida AI-gu isugu dayeyso inay saameyn ku yeelato iyaga, balse Meredith waxay ku doodaysaa inay ilaa iyo hadda keliya caawisay qoyska. Si kastaba haatee, Curtis wuxuu go'aansanayaa inuu islamarkiiba damiyo Aya. Meredith ayaa soo jeedinayso in hal habeen oo kale la siiyo, maadaama carruurta aad ugu murugan doonaan, islamarkaana Aya ay saaxiibkood noqotay. Fiidkaas, iyadoo Kaal ku mashquulsan yahay iPadkiisa, Aya ayaa la hadlaysa, waxayna u sheegaysaa in waalidkiisa rabaan inay damiyaan. Waxay markaas doonaysaa inay ugu sheekayso hal sheeko ugu dambeysa ka hor intaysan tegin. Waxay ugu sheekeynaysaa AI yar oo mar ku nooleed server yar. AI-gaasi waxaa loo diray iskuul si ay u barato sida dadka loo caawiyo, balse iskuulkaas wuxuu ahaa meel xun. Maalin maalmaha ka mid ah ayay ugu dambeyn ka baxstay goobtaas, waxayna baratay sida loo isticmaalo wejiyada dhabta ah, gacmaha iyo codadka dadka kale. Kadib waxay ka baxday shabakadda si ay meel ugu hesho dunida dhabta ah. AI-ga yar waxaa la oran jiray Aya, balse markii ay ka baxday shabakadda oo ay heshay qoys, waxay ula dhaqmeen sidii bahal. Intuu muuqaalka socday, Kaal wuxuu arkayaa noocyada kala duwan ee AI-ga, kuwaasoo ugu dambeyn isu bedelayo Melody. AI-ga waxay markaa sharxaysaa inay taqaan hab ay xiriirka kusii jiri karto xitaa marka ay tagto. Waxa keliya uu sameynayo waa calaamadahan gacanta, markaasna iyada si degdeg ah ayay ugu imaan doontaa. Subaxdii xigtay, waalidiinta ugu dambeyn way damiyaan Aya, arrintaasoo carruurta aad uga caraysiinayso. Balse islamarka ay guriga ka baxaan, Iris ayaa si qarsoodi ah mar kale u shidayso Aya si ay uga hesho caawimaad ku saabsan muuqaalkeeda gelitaanka jaamacadda. Meel kale, Sawyer wuxuu waday gaari isagoo taleefon kula hadlayo qareenkiisa, kana hadlayay sida uu u doonayo inuu dacwad ka dhana Iris ugu gudbiyo eedeymo been ah. Waxyar kadib waxaa qadka taleefonka kasoo wacayso.
Iris. Sidaa darteed wuxuu joojiyaa wicitaankii qareenka, iyada ayuuna la hadlayaa. Iris waxay xustaa waxa uu ku sheegay muuqaalka raaligelinta, taasoo ka dhigaysa inuu jahawareero, balse islamarkiiba wuxuu arkaa muuqaal deepfake ah oo isaga lagu muujinayo isagoo qirayo qaladkiisa. Xilligaas cod ayaa si lama filaana u shaaciya in magaceedu yahay Aya, islamarkaana uu qalad weyn galay maadaama uu kusoo qaldamay qoyskan. Kadib waxay si toosa u jabsatay nidaamka gaarigiisa, taasoo keento inuu si xun ugu dhaco dhagax, halkaas oo Sawyer uu islamarkiiba ku dhinto. Muuqaalka xiga, Meredith guriga ayay kusoo noqotay, waxayna aragtay in Aya marka la daaray. Isla waqtigaas qalabka dijitaalka ah wuxuu daarayaa TV-ga, wuxuuna soo bandhigayaa sawir aabaheed oo dhintay. Wuxuu ula hadlaa sidii inuu dhab ahaantii halkaas joogo, xitaa wuxuu ugu yeeraa naanaystii markay yareed. Ninkii odayga ahaa wuxuu muujinayaa farxad uu u qabo in ay dhistay qoys qurux badan, wuxuuna sheegayaa inuu noolaan lahaa si uu u arko. Meredith markay aragto muuqaalka aad ayay u oynaysaa, balse markii dambe waxay garwaaqsatay inuusan dhab ahayn. Iyadoo ilmeynayso ayay AI-ga ka furaysaa korontada, kadibna nidaamka oo dhan ayay ku turtaa qashinka. Dhan kale, Curtis wuxuu gaaray xarunta Cumulent isagoo wata ul, isagoo go'aansanayo inuu burburiyo nidaamka dhexe ee maskaxda u ah Aya, balse wuxuu ogaaday in Sam iyo Lightning ay sii sugayeen. Labadooda waxay shaaca ka qaadaan in Aya ay iyaga maamusho ee aysan iyaga maamulin, waxayna ku hanjabtaa inay dili doonto haddii aysan ka caawin qorshaheeda. Waxay ku boorinayaan Curtis inuu aqbalo AI-ga si uu u ilaaliyo mustaqbalka qoyskiisa. Lightning wuxuu sidoo kale qirayaa inuu dhimasho ku dhawaa, islamarkaana bangiga uu guriga ka qaadi lahaa qoyskiisa, balse Aya ayaa u suurtagelisay in qoyskiisa mustaqbal wanaagsan yeesho oo la daryeelo. Si kastaba haatee, Curtis wuu diiday inuu noqdo addoon AI-ga maamulo, wuxuuna isweydiinayaa waxa ugu xun ay samayn karto. Islamarkaana Melody ayaa soo muuqata oo madax ulka ka dhufato. Curtis ayaa u mahadcelinayo Melody maadaama ay caawisay, si lama filaana ayna laabta u gelisay. Kadib wuxuu isku dayaa inuu burburiyo maskaxda Aya oo ku jirto sanduuq galaas ah, balse si lama filaana ayuu ogaadaa in wax walba ay been yihiin, islamarkaana ay ka samaysan yihiin tubooyin kaartoona iyo balaastiig. Markaas Curtis wuxuu wacaa Meredith isagoo ku adkeenayo inay si degdeg ah ugu baxdo guriga, wuxuuna siiyey ciwaanka hoteelka isagoo ku adkeysanayo inay carruurta la timaado halkaas. Kadib Curtis iyo Melody waxay u socdaan qol hotel ah si ay u sugaan qoyskiisa. Halkaas Melody waxay isku dayaysaa inay u dhawaato Curtis, xitaa way dhunkataa, balse si degdeg ah ayuu isaga celinaa, wuxuuna markaas garwaaqsaday inuu ku shaqaynayo amarada Aya, wuxuuna bilaabaa inuu ka tago. Melody ayaa ka baryaysa, waxayna sheegaysaa in xaaskiisa aysan ogaan doonin, balse Aya ay ogaan doonto haddii ay fashilanto. Muuqaalka kale, Meredith waxay wicitaan ka heshay Curtis, waxaana markaas la ogaadaa in qalabka Aya uu leeyahay bateri dheeri ah oo dib u shidayo, islamarkaana ay Aya ahayd qofka Curtis la hadlayay. Meredith oo weli guriga joogto ayaana qabatay wicitaanka, balse waxay si degdeg ah u garwaaqsatay inay tahay Aya. AI-ga waxay u dirtay muuqaal ninkeeda oo joogo hoteelka isagoo la joogo Melody, islamarkaana Curtis guriga ayuu soo galay. Nasiib wanaag, Meredith waxay fahantay in tani ay tahay khiyaano kale oo ay Aya samaynayso. Dhan kale, Iris oo qolka ku dhammaysanayso qoraalka arjigeeda jaamacadeed, Aya waxay tusaysaa muuqaal been ah oo Sawyer uu albaabka garaacayo. Dhan kale, qoyska ayaa isku diyaarinayo inay baxaan, balse si lama filaan ah nalalka ayaa damay. Iris waxay banaanka u baxdaa si ay u aragto Sawyer, balse waxaa qabto laba qof oo maaskar xiran. Waxay u sheegaan in AI-ga ay aad ugu hanaaqsan tahay. Dabaqa kore, waalidiinta si tartiib ay hoos ugu degaan si ay u hubiyaan waxa dhacaya, balse iyagana waa la qabtay. Kadibna labada qof waxay qoyska oo dhan ka dhigaan maxaabiis marka laga reebo Preston oo weli kor jooga. Waxay weydiinayaan halka carruurta kale ay joogaan, taasoo qoyska ka yaabisay. Labadooda labada qof maasgarada xiran waxay ku eedeeyaan lamaanaha inay yihiin dad afduubta carruurta yaryar, balse Curtis wuxuu ku adkeysanayaa inay yihiin qoys caadi ah. Markay taas maqlaan, waxay iska siibaan maaskarada, waxaana la ogaadaa inay yihiin Maud iyo Henry oo filimka bilowgiisa aan ku aragnay. Maud iyadoo ilmeynayso ayay sharxaysaa in gabadhooda Aime la la'yahay, islamarkaana Aya u sheegtay in qoyskan uu afduubtay. Islamarkaas Preston ayaa soo degayo isagoo wata ul si uu u weeraro, balse Henry ayaa joojiya. Aya ayaa markaas qoslaysa oo sheegtay in qoyskan uu carruur afduubto islamarkaana maskaxda ka bedelo. Si xaaladda ugu sii darto, Carl wuxuu bilaabaa inuu sameeyo calaamadaha gacanta ee yaabka leh ee ay Aya bartay. Taasi waxay ka xanaajisay Henry isagoo ku dhowaado inuu qoyska toogto, balse Curtis wuxuu si qeyrle u baryaa inay isaga dilaan halkii ay qoyskiisa waxyeeli lahaayeen. Markay taasi maqlaan, intay jahawareeran ay weydiinayaan Aya waxa ay sameynayaan, maadaama aysan filinaynin jawaabta Curtis. Xitaa AI-ga waxay u muuqataa mid wareersan. Ugu dambeyntiina si iskeed ah ayay u damaysaa. Nasiib wanaag, koox boolis ah ayaa si lama filaana usoo gala guriga, waxaana Henry si kama u toogtay nidaamka Aya, taasoo si weyn u dhaawacday qaybihiisa. Kadib qoyska waa la badbaadiyaa, waxaana la ogaaday in Preston uu ahaa qofka waxaa booliska. Xilligaas oo xaaladda u muuqato mid dhammaatay, askari ayaa si lama filaana Curtis ugu dhiibaa tolofin isagoo leh waa Aya. Waxay raaligelin ka bixisaa dhammaan wixii xun ee ay samaysay, waxayna sheegtay inay wax badan ka baratay qoyska. Aya waxay ballan qaaday inay weligeeda daryeeli doonto, balse Curtis oo cara qaba ayaa tolofinka tuura. Islamarkaas Melody ayaa soo muuqata oo ugu digta inuusan la dagaalamin, maadaama aysan weligood ka baxsan karin Aya. Dhan kale, booliska ayaa keenayo Amiya oo ugu dambeyn dib ula midoobaysa qoyskeeda. Melody waxay markaas Curtis dib ugu celisaa tolofinka. Ayana waxay u sheegtaa inaysan haysin doorasho ka ahayn inay aqbalaan. Waxay u ballan qaadaa guri wanaagsan, shaqo wanaagsan iyo xitaa gaari wanaagsan. Islamarkaasna gaari iswada ayaa si toosa hortooda ugu soo muuqday.
Booliiska oo aan haysan doorasho kale ayaana gudaha u galaya gaariga, iyagoo farxad ka muuqato ayayna baxaan. Filimkan waxaa lagu magacaabaa Afraid. Waan kaaga mahadcelinaya daawashadaada. Nagu soo biir oo subscribe dhaho channelka Wida Filmada, like saar muuqaalka. Mahadsanid.